Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Saytuni College, soo dhawaada. Asxaabi, waxay noo socday casharadeen imtixaanaha ahaa ee maadada xisaabta, chapterkeenii ahaa trigonometry. Waxaynu kusoo guda jirnay ciwaankeenii ahaa double angle formula. Horey waxaynu uga soo hadalnay double anglesku waxa ay yihiin. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay formulooyinka la isticmaali doono. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay formulooyinkaasi annaga oo ku dhisayna example. Haddaba waxay noo socda qaabo fara badan oo laga yaabo in su-aalaha double angleska ay inoogu yimaadaan. Examplekeena labaad waxaynu ku fiirin doonaa double angleski qaab kale ay inoogu iman kardho. Yani exampleka hore waxaynu kaga soo hadalnay xagal baan la siinayaa, double anglekeeda raadi. Haddana halkan waxaynu isku xiri doonaa identitygeeni ama proofingkeeni iyo double angleskeeni baynu isku xiri doonaa. Saddex su-aalood baana la weydiiyey. Su-aasha koowaad waxaana la weydiiyey: kow, use double angle formula. Waxaad isticmaashaa baa lagu yidhahda double angle formulada si aad gadaal ugu qodho expressionka hawraaratan meesha ay ka timaada aad geyso. Haddaba waxaanu haysanaa lix sin x cos x baynu haysanaa, asalkeedii baynu rabnaa inaynu ku celino. Haddaba waxaan isweydiinaynaa marka aynu shaqaynayno solution, marka aynu wax xalinayno, waxaa la rabaa mar kasta inaynu isweydiino waxa laga hadlaayo horta waa maxay. Meesha waxa inoo yaala sin x cos x. Haddaba waxa isweydiin leh, sin x cos x yaa lahaa? Markaba maskaxdeeda waxaan kusoo qoranayaa sin oo ah double ah waxay la dhigantaa two sin x cos x. Markiiba waxaa ii banaanaatay oo maskaxdayda kusoo dhacday processka waxa weeyaan igaarsiin kara inay tahay anigoo isticmaala sin oo double inaan isticmaalo. Haddaba halakani waxaan haystaa lix sin x cos x. Waxaan rabaa marka qaabkaas inaan u celiyaan rabaa, maadaama sin x cos x ay ii geyn kadho sin oo double. Haddaba waxaan isticmaalayaa, waan fikirayaa marka dhammaan waxaan isticmaalayaa trickskii aan xisaabta u lahaa baan isticmaalayaa. Markaba waxa weeyaan halkaasi lamber lix waxa ay ka timaaday laba oo lagu dhuftay saddex. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan u qori karaa three oo lagu dhuftay two sin x cos x. Markaba trick baan isticmaalaya. Saddex haddaan laba ku dhufto waa lix, isla meeshaydii baan kusoo laabanaya. Sidoo kale marka two sin x cos x yaa ii leekaa? Sin baa ii leekaa. Marka waxaan leeyahay waa three sin two theta. Ujeeddada layga rabay inaan gaarsiiyana waxa weeyaan waa ina tanba. Ujeeddada layga rabay inaan gaarsiiyo waxay ahayd intaasay ahayd. Marka waa three sin oo double ah weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan haddii aan wadwado waxay ila dhigantaa three oo lagu dhuftay intaas, kadibna haddii aan sii wado waxay ila dhigantaa lix intaas iga timaado. Haddaba asxaabay, su-aasheena koowaad intaas aynu ka shaqeyna, xalkeedu waa intaas keliya. Waxaan rabnaa inaynu isticmaalno trigyadii hore aynu hore u naqaanay. Sin two theta waynu fikirnay, processkiina gaarsiin kara waa kee baynu ku fikirnay. Markaba maskaxdeena waxaa kusoo dhacay inayna gaarsiin karto sin oo double ah. Sin oo double ah qaacidadeedaan qodhay. Lamber lix xagee bay ka timaaday? Three baan dhinaca uga saaray, two sin theta cos x. Intaasi waxa weeyaan waxay ila sii dhigneed intaas, kadibna positionadeedii baynu ku bedelanay. Taasi waxa weeyaan waa taas. Haddaba examplekeena labaad, tan su-aasha koosaas aynu uga xalinay. Examplekeena labaad waxaana la weydiiyey, waxaa la yidhi five oo laga jaray 10 sin square x. Haddaba waxaan isweydiinayaa marka double angles isticmaal baa laygu dhahay. Double angleska keeba ay gaarsiin karaa? Haddii aanba square arko, cos baa isgaarsiin kartaa, oo waxaan haystay cos oo ah cos oo double ah waxay ila dhignayd cos oo square garaysan theta oo laga jaray sin oo square garaysan theta. Sidoo kale waxaan haystay oo horey aan usoo dhiganay one minus two sin square theta. Sidoo kale waxaan garanaynay two cos square theta oo laga jaray minus one. Haddaba waxa isweydiin la markaa su-aasha aan haysto oo ah sin square x keeba ay gaarsiin kara. Marka sin square x tan kaliya ay gaarsiin kardhaa, double angleska tan ima gaarsiin kardho, maadaama cos aanan haysan, tanna cos maba haysto. Ee waxa ay gaarsiin kardha waxa weeyaan equationteena labaad ee cos oo double ah.
Markaba waxaan ku fakerayaa marka inaan isticmaalo equationta double cos teeda labaad, oo halkaasi waxaan isticmaalayaa, waxaan leeyahay cos oo double ah waxay ila dhigantaa one minus two sin square theta. Equationtana raba inaan u celiyo. Marka haddaba shan waxaan haystaa, marka shan oo laga jaray 10 sin square x. Haddaba haddii aan raba inaan celiyo, waxaan rabaa processkan qaabka inaan u celiyo. Sidee baan ugu celin karaa? Waa inaan ka saaraa dhinac kasta five. Waa inaan ka saaraa five. Markaan ka saaro halkaasi, markaan shan shan u qaybiyo waa hal. Halkaasi markaan laba u qaybiyo, sin square x. Kadibna waxa weeyaan processka qaabkii labaad ba ii gaadhay. Marka waa kuu sheegay, systemkani waxa weeyaan waxay ku xiran tahay hadba trick inta aad garanayso. Shan baynu ka saarnay si ay inoola mid noqoto tee aan raadinayno. Haddaba markii taa ay inoola mid noqotay, intana waxa ay inoola mid noqonaysaa marka cos oo double ah. Marka waxaan leeyahay waa shan cos two theta. Hadhow haddii inta lagu keeno kan lagu dhaho furfur, haddii lagu dhaho waa inaad saa u furfurdhaa. Macnada haddeer waxa weeyaan waa inaad furfuri kadhaa oo aad dhahdaa shan oo lagu dhuftay cos xaggee bay ka timaaday? Doublekeedii cos raadi. Saddex double bay lahayd, mid ka mid a usoo qaado. Tusaale ahaan oo kale waxaynu soo qaadanay hal oo lagu dhuftay two sin theta x. Ku furfur marka five oo laga jaray 10 sin square x. Macnaha adiga hadba qaab, hadba meel baa lagaaga iman karaa. Hadba adiga meeshii lagaaga yimaado waa in waxa weeyaan aad xallin kadhaa. Oo waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waxaa proof garaysaa cos theta in ay ila dhiganto, tusaale ahaan oo kale, shan minus 10 sin square theta ama x. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho equationtanaa lagu siiyey inay intaa ula dhiganto raadi, proof garay. Marka waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan double angleskaagi baad isticmaalaysaa, oo shan maxay ila mid noqonaysa marka? One minus two sin theta square. Kadib ku bedbedelo, isla meeshii baad keenaysaa. Marka taasina, asxaabi, waxa weeyaan waa qaab labaad ama hab labaad oo nala weydiin karo double angleska. Su-aasha marka intaasaan uga baxaya. Su-aashayda kale waxaana la weydiiyey, su-aasha kale waxaa laga yidhi verify, waxaa la yidhahda waxaad sheegtaa ama qeexdaa sin x plus cos x square inay ila dhiganto intaas. Macnaha proof garey weeyaan. Haddaba equationtaan haysto aan soo qodho. Marka proof baa maanta laga rabaa inaan intaa inay ila dhiganto inaan soo saaraan rabaa. Marka yani waxaan rabaa inaan isku xidho identitygii iyo double angle formuladeedii. Marka waxaan leeyahay waxaan haystaa sin x oo lagu daray cos x oo square garaysan waxa ay ila dhigantaa one plus sin oo double ah x. Haddaba hore waxaan usoo dhiganay trigonometriga casharadaynu ku wada jirnay in haddii a plus b oo sida aana la weydiiyo inay inoola dhiganto kan koowaad oo square garaysan a square garay, labadan isku dhufo, a oo ku dhufo b, a b, laba ku dhufo, plus two a b oo lagu dhuftay kan saddexaad oo square garaysan. Macnaha processkaasi wuxuu inaga saacidayaa intaynu maanta oo dhan qoran lahayn, oran lahayn a oo lagu dhuftay b lagu daray a oo lagu dhuftay b, kadibna ku furfur a, a ku dhufo a square, a b ku dhufo a b, lagu daray b a, lagu daray b square. Intaa waxaas oo dhan aad qori lahayd, wayga kan easyga isticmaal. Maxaa samaynaysaa haddii halkaasi ay ku dar ay tahay? Kan koowaad square garay, a square, labada tan isku dhufo, a b, laba ku dhufo two a b, afwankaasaan ka tagay, kadibna kan square garay. Macnaha tusaalahaan oo kale waxaa lagu yidhi x oo lagu daray two square, sidaasaa lagu qoray. Maxaa sameynaya? Kan koowaad square garay, x square, laba ku dhufo two x, laba kusoo dhifo four x, square garay four. Waa easy. Habkaasi waxaa la yidhaahdaa waxay inaga saacidaysaa, hore baynu usoo dhiganay. Sidoo kale haddii ay minus ay tahay a laga jaray b oo square garaysan, maxaynu soo sheegnay? Waa a square garaysan oo laga jaray b oo square garaysan bay inoola dhigantaa. Calaykum salaam. Macnaha asxaabi, processkaasi waa process yar oo inoo sahlaya in isla markii wixii aynu xalino. Haddaba processyada annagoo isticmaalaynaba waxaynu ku dabaqaynaa su-aasheena meesha inoogu qoran. Su-aasheena marka waxayna leedahay sin x oo lagu daray cos x oo la square gareeyey, macnaheedu waa a oo lagu daray b camal. Kadibna maxaan sameynaynaa? Kan koowaad baynu square garaynaynaa oo ah Sin square x lagu daray. Kadibna waxaan sameynayaa sin x cos x baan ku dhufanayaa, sin x cos x labaan ku dhufanayaa. Macnaheedu waa maxay? Two sin x cos x. Kadibna waxaan square garaynayaa cos, oo waxay la dhigantaa cos oo square garaysan x. Haddaba horay provinga markaynu xisaabinaynay, waxaynu soo dhiganay sin oo square garaysan x oo lagu daray cos oo square garaysan x inay ila dhiganto one. Kadibna marka labada tan oo isku darsan waxaan ku bedelayaa booskooda hal baan ku bedelayaa. Halkaasi marka waxaa iiga soo baxaya, halkaasi waxaa iiga soo baxaya sin square x oo lagu daray cos oo square garaysan x oo lagu daray two sin x cos x. Kadibna maxaan sameynayaa? Tan waan garanayaa. Marka booskooda maxaan ku bedelayaa? One baan ku bedelayaa. Macnaheedu waa maxay? Waa one oo lagu daray two sin x cos x. Haddaba double angleskeenii sin two x maxay inoola mid noqon? Marka sin oo ah two x waxaan soo sheegnay inay inoola dhiganto two sin x cos x baynu soo sheegnay. Kadibna booskaas oo dhan maxaynu ku bedelaynaa? Sin oo double aan ku bedelaynaa. Macnaheedu waa maxay? Waa one oo lagu daray sin two x. Taasna waxa weeyaan waa su-aasheena la yidhaahday soo fiiri inay intaa ila dhiganto. Macnaheeduna waa maxay? Waa isku wax baa soo baxay. Keliya adiga waxaa lagaa rabaa inaan keliya trigyadaadi aad isticmaasho, mid kasta aad ku bedelato, kadibna double angleskaagii aad waxa weeyaan aad dabaqdo. Marka asxaabi, waxa weeyaan qaabka kale oo double angleska ay inoo saameyn kardho ama ay inoogu iman kardho waa sida tan, as proving, iyadoo la proof garaynayo inay inoo timaado. Su-aasheena inoogu xigtaa iyada waxaa la yidhaahday find, waxaa raadisaa exact value, qiimaha saxda ah oo ay la dhiganto tan x haddii baa lagu yidhaahday cos double ay kula dhiganto afar oo loo qaybiyey shan, xagashaaduna ay u dhaxayso 0 ilaa 90. Haddaba asxaabay, example kan waxaynu ku sharixi doonaa fiidiyowgeenna xiga. Haddaba asxaabay, intaynu kulmi doono fiidiyowgeenna xiga oo aynu ku sharixi doono su-aashaas oo u baahan waqti aad u fara badan, waa annagoo isku dooban oo idin leh isma dhaafno. Fi amaan illah.